ونستغفره ونتوب إليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأصحابه أجمعين. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaah inuu kulmiyey goobtan aan samafalka ku qaybanayno oo dadka u baahan muslimiinta ah aan ugu gudbinayno. Intaa kadib, deeq naga soo gaadhay, deeq lacageed oo naga soo gaadhay magaalo madaxda labaad ee waddanka Denmark.
Waa ninka Ciise dhameeya la waan maqlay, waa ninka aryaa alinteed ka dishay aryaa
Magaalada lafa Ciise la lafteedu Ciisahaba maaha. Nin Ciise oo Ciise la odhan jiray oo kusoo duulay bay, nin ku soo duulay oo Ogaadeen ahaa.
Ciise dhameeye holan ba
Maya, dee magaca meeshana waan doonaya.
Dee wuu joogaaba Haybe.
Wuxuu joogaana Ciise dhameeyaa garanayna, hore buu joogaa.
Ma joogo, wuu joogaa, halkan uu joogaa.
Halkan buu joogaaba.
Imika laakiin waa runtiisa loo soo diray.
Isagaa lagu soo diro, cid soo dirtay lama hayo.
Markaa meeshii loo soo diray lama hayo.
Isaga kolkii
Iska daayo, Ciise dhameeyaa lagu garan.
Ciise dhameeye ma Haybe.
Haybe Ciise dhameeya waa qoran.
Ku taala.
Waa qoran. Ku taalo.
Maxaa sheekh ku qoran?
Soomaaliya.
Soomaali Channel.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa subxaanahu watacaala mahadle. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaanu mahadnaqaynaa in badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo maqfiro. Maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa, lagu wareejinayaa guddida abaaraha lacago miiska saaran. Marka hadda waxaa bilaabi doona Sheekh Cabdilaahi, insha Allah lacagtiisa ayuu wareejin doonaa. Waa Sheekh Cabdilaahi Muuse ninkaa sheegaya Habane weliba waa ninkaasi. Kolkaa anay Sheekh Cabdilaahi, tafadal, kusoo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونشكره ونستغفره ونتوب إليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأصحابه أجمعين. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaah inuu kulmiyey goobtan aan samafalka ku qaybanayno oo dadka u baahan muslimiinta ah aan ugu gudbinayno. Intaa kadib, deeq naga soo gaadhay, deeq lacageed oo naga soo gaadhay magaalo madaxda labaad ee waddanka Denmark ee Aarhus, oo la ii soo wakiishay anigoo ah Cabdilaahi Muuse Habane in aan ku wareejiyo guddida abaaraha lacagtaa oo tirsigeedu yahay 8,000 oo dollarka Maraykanka ah. Inta aanan lacagtaa wareejinin, waxaan jeclaan lahaa in aan jaaliyadda reer Aarhus halan ka salaamo. Inta aanan wareejinin lacagta, dhammaantiin reer Aarhus haddaad tihiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan tacriif yarna ka siinayaa guddida abaaraha oo magaalada Aarhus, anigoo ah jaaliyadda Aarhus ka tirsan. Waa magaalo ka duwan magaalooyinka kale ama jaaliyadaha kale. Waa jaaliyad u guntan mar kasta masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadku ay sababaan in ay ka qayb qaataan qayb libaax. Waxaa kaloo ku ammaanan tahay magaaladaasi, waa magaalo aan lahayn kala qaybsanaan iyo qabiil iyo gobol iyo degmo. Dhulka Soomaalidu degto, meeshay wax ka dhacaan, min Raaskaabuuni ilaa Saylac, waa dad diyaar u ah mar kasta inay wax ka qabtaan oo qayb libaax ka qaataan. Sida aan ogahay, 10kii sane ugu dambeeyey hadda arrimahaas samafalka ah Ayay ka shaqaynayeen dadka ku nool jaaliyadda ku nool magaalada Aws, oo ah dad isku raacsan yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxtarka dadka ay ku habstaan musiibooyinka dabiiciga iyo kuwa biniaadamku sababaan, sida fatahaadaha, daadadka, roobabka iyo barakaca ay sababaan colaadaha iyo dagaaladu sababaan, iyo kuwa ay abaaraha sababaan ee ku barakaca iyo wixii la mida dhammaantood. Intaana way ku ammaanan yihiin reer Aws. Waxaa intaa aan idin soo leenaho idin dheer oo halkan idinka soo salaamaya dhammaan guddiga abaaraha oo ah culamaa udiinka ugu sarreeya magaalada Boorama, gobolka Awdal. Waxaanu idin soo leenahay jasaakum allahu khayran. Ilaahay sadaqada aad soo dirteen ha idin labanlaabo, sida Qur-aanka ku xusan. Ilaahay subxaana wa tacaala 700 iyo wixii ka badan ha idinku laablaabo. Innagu oo ku jirna hadda weliba bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo ahayd tii sadaqadaha aad loo labanlaabi jiray, loo badin jiray ah. Waxaa kaloo idin leenahay Ilaahay inuu ajri dheeraada idinka siiyo soonka dheer aad soomantihiin ee 20-ka saacadooda ee aad u sabirteen na Ilaahay inuu ajri idinka siiyo siyaadaa sana waa idinku soo ducaynaynaa. Intaa kadib waxaan gudageli doonaa inaan wareejiyo deeqdan idinka aad soo dirteen oo aan ku wareejiyo guddiga abaaraha, guddoomiyaha Sheekh Maxamed Daahir Dhawel inaan ku wareejiyo.
Waan kaa guddoomiyey Sheekh Cabdilaahi Muuse Habana, waan ka guddoomay lacagta ay soo direen jaaliyadda Denmark magaalada Aws, waan ka guddoomay oo tirsigeeduna yahay $8,000.
Aws oo tirsigeedu yahay
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, halkay ka soo saareen duka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo, inuu Ilaahay u barakeeyo waxay haystaan, inuu Ilaahay inay waxweeye caafimaad na ugu bedelo, ubadkana ugu hagaajiyo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynii barakeeyo. Waxaan kaloo leenahay waa bishii Ramadaan baa lagu jiraa, tobankii dambe weliba lagu jiraa, waan idin ducaynaynaa, waan idin ducaynaynaa. Ee yaynan noqonin deeqdana tii ugu dambaysay yaynan noqonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Sheekh Cabdilaahi
20 saacadood bay Sheekh Sooma.
mise Sheekh Xasan baa halkaa ka soo bilowna?
Sidaa baa loo soo waday.
Waan hayaa.
Sidaa baa soo waday.
Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi.
Horta wayna soo gaadho
Adaa kugu wareejinaya may war lacagtii
maya,
Sheekh Xasan baa wareejinaya. Sidaa ku wareejinaya.
anaa isaga ku wareejinaya.
Waayo Sheekh Xasan kusoo wareeji waxaa
wayna soo gaadho wixii innaga
Hadhow unbaad ku dari warbixinta gebagabada haddaad doonto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo isoo gaadhay lacag, isoo gaadhay lacag anay $1,500 oo ii soo diray Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo ay ka soo ay soo direen saddex nin baa ku qoraa buu yidhi magaca, waa Doctor Cumar Nuur iyo Maxamed Xirsi Bahal iyo ninka la yidhaha Cabdi Haaruun Jaamac oo Atlanta jooga. Waxaan leenahay nimankaa jasaakumullah khayra jazaa, Ilaahay ha inaga abaalmariyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inagu daro. Lacagtu waa $1,500, lacagtu waa $1,500. Ilaahay waxaan leenahay inagu daro miisaanka xasanaadka. Jasaakumullah khayra jazaa. Ayaamihii ugu dambeeyey Ramadaantaa lagu jiraa, waan inii soo ducaynaynaa, iniguna noo soo duceeya. Asalaamu calaykum. Koodka abaaraha uu ku shubay ninka la yidhaaho Haybe Ciise Dhameeye $1,147, 41 dollar,
Ku yar noqo hadalkii Rooble dheh.
$1,141 baa wuxuu ku shubay Ciise Haybe Dhameeye. Isagana waxaan leenahay jasaakumullah khayra jazaa.
Calaykum salaam waraxmat.
Waa Haybe Ciise Dhameeye weeye, Haybe Ciise Dhameeye. Ilaahay kaa jasaaysiiyo dadaalkaad gashay iyo hadalkaad ka gashay
Waxaan duubaya mar kale.
daro. Ilaahay haynii laba laabo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Halkan Sheekh Maxamed Daahir Dhowel waxaan ku wareejinayaa lacag dhan 1167 oo uu soo diray Maxamuud Jaamac Cabdilaahi Sanyare, oo u soo diray taakulaynta sakaatulfidrida sida warqadda ku qoran. Marka waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida. Iga guddoon Sheekh Maxamed 1167 uu soo diray Maxamuud Jaamac Cabdilaahi oo degan arliga Denmark.
Waan kaa guddoomay Sheekh Cabdilaahi $1,167 oo uu soo diray ninkaa la idhaaho Maxamuud Cabdilaahi Sanyare. Waan kaa guddoomay haddaanu nahay guddidii abaaraha. Waxaanan Ilaahay inay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, Ilaahay inuu u laablaabo, Ilaahay inuu xoolihiisa u barakeeyo, Ilaahay inuu halkuu ka soo saaray intuu ka khayr badan ugu bedelo. Asalaamu calaykum.
Mar labaad halkanna waxaan kaa gudbinayaa, mar labaad halkan waxaan ku gudbinayaa $1,200 iga guddoon Sheekh Maxamed Daahir Dhowel oo ay soo direen dhalinyarada cariga Faransiiska ay joogaan. Waxay kaloo afka iiga sheegeen inaan dadkaasi waraaqa ayna haysanin. Waxay ka codsadeen inaan gaadhsiiyo, inaan ugu soo ducayno in Ilaahay muraadkooda u sakhiro.
Waan kaa guddoomay Sheekh Cabdilaahi 1,200 ee inamada Faransiiska jooga ay soo direen. Waan kaa guddoomay. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay waxaan u baryaynaa sharciga ay ka soo cawdeen inuu Ilaahay u fududeeyo, inuu Ilaahay u fududeeyo. Bishii Ramadaan baan joognaay, ayaan Ilaahay u baryaynaa. Ilaahay u fududee, Ilaah u dhib yaree, Ilaah si fiican ku sii. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay waxay u balabariyo.
Adeer
رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkani anagoo ku maarataanay guddiga abaaraha ka mid ah, tabarucaadka abaaraha ka mid ah, waxaana habeen soo gaadhay $1,000 oo ay soo direen dhalinyar maaragtay masaajidka mas-uula, masaajidkaasi oo ku yaala waddanka Norway, magaalada Drammen la yidhaahdo, Abubakar Sidiiq masaajid la yidhaahdo. Kunkaa jimcihii dhaweyd bay ka ururiyeen masaajidka laftiisa. Marka ragga maaragtay waana rag Soomaaliyeed oo isku jira oo maaragtay Soomaali ahaan caama. Masaajidkaasina waa masaajid ay ku tukadaan iyagoo mas-uul ka yihiin. $1,000 ayay maaragtaanay soo direen muxuaha gudda maaragtay tabarucaadka abaaraha.
Waan kaa guddoomay Sheekh Xasan $1,000 oo ay nimankaa soo direen reer Norway iyo mise Denmark.
Marka Norway, masaajidka Abubakar.
Norway wey masaa Norway, dalkaa Norway laga soo diray. Miisaanka xasanaadka ugu daro Ilaahay anay subxaanahu wa tacaala halkay ka soo saareen tuka khayr badan, tuka khayr badan inuu Ilaahay inuu ugu bedelo iyo ka barya.
Waad ku celin.
Inamadaa anay ka soo diray Norway masaajidka Abubakar Sidiiq, waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay inuu u laablaabo halkay ka soo saareen tuka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo iyaan Ilaahay uga baryaynaa. Sheekha ka soo anay sheekha soo qaadayna jazaakum Allah khayra jazaa baan leenahay. Asalaamu calaykum.
Awey warqadii
Tanna waxa weeyaan waa dumar magaalada Manchester, England, ee ka soo diray 1,188 u soo diray maaragtay gurmadka abaaraha. Magaalada Manchester bay ka soo direen. Waa dumar Awdal iyo Salal ka tirsan jaaliyadiisa oo Manchester jooga ayaa u soo diray iyaguna. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay.
Waan kaa guddoomay Sheekh Xasan lacagtaa 1,188 mise 1,188 waan kaa guddoomay ee dumarkaa inay reer Salal, jaaliyadda Salal iyo Awdal ay ka soo direen Manchester. Waan kaa guddoomay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, inuu Ilaahay u laba laabo. Ilaahay waxay jecel yihiin oo khayra inuu Ilaahay dumarkaa siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen waxaan ka baryaynaa inuu inoo dembi dhaafo, inuu Ilaahay inoo dembi dhaafo. Waxaan kaloon xasuusinayaa walaalaha dibadda. Horta waan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo wax bixisay, ku wax yar bixiyey iyo ku wax badan bixiyey, ku dalka gudihiisa jooga iyo ku dalka dibaddiisa jooga.
Ha, iska wada.
Kul dalka dibaddiisa jooga iyo kul dalka gudihiisa jooga, dhammaan dadkii mar hore iyo mar dambe wixii wax bixiyey waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo ayaan uga baryaynaa. Waxaan walaalaha u sheegaynaa bishii Ramadaan baa lagu jiraa, tobankii dambaa lagu jiraa. Dadku waxay bixinayaan sakaatulfidri bay bixinayaan. Waxaa laga yaabaa si qalada in lacagta sakaatulfidrida Loo soo diro oon annaguna iska dhigno waqtigii ka dhaco, annaguna iska dhigno oo waqtigii ka dhaco. Waxaan markaa ka codsanaynaa walaalaha inay soo sheegaan lacagta sakaatulfidriga ah si waqtigeegan yaree hadhay hay u baxdo, inay soo sheegaan. Waxaan kaloon u sheegaynaa dadka walaalaha ah in dadka anay aan wax loo geynaye tuulooyinka joogaan inay iskugu jiraan dad aqniyaha iyo dad fuqaraa, labadaba iskugu jiraan. Markay sakaatulfidri noqotona inaan la kala saari karin dadkii oo la odhan karaynin intan inta faqiiriintunbaa la siinaya, dadki way wada dhibaataysan yihiin, la wada bixinayo. Kolkaa sakaatulfidrida kolka la soo sheego waxay noqonaysaa magaaladaba waxa ku nool dad masaakiina oo fuqara ah ee in la siiyo dee dadkii magaalada ku noolaa oy gacantii dadka xaqa u lahaa si ay ugu dhacdo. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha wax soo diraya inay soo caddeeyaan oy soo sheegaan inay sakaatulfidri tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warqadii saasay ninkaan ku haynay aawe malaha kiilasayga raacay.
Sheekh, wixii wax raacay waa doonayaa, wixii wax raacay.
Kii khalaas u qornay.
Waan helaynaa sheekh. Anu saddexdan warqadood baan haystaayo, saddexdu waa aamano, waa lacag.
Xagga oo roob la hayay. Kuma ridin, kuma celin, halkan baan ku hayay.
May, waa isku wada talinayna, inta isku wada tali horta halkan 8,000 muu soo maahayn.
Magacaygu
2,000 baa ku dari, kolkaa 10 saa loo.
Waa nin lagu bartay lacag.
Sheekh, lacagtaada waxa sakaatulfidriya soo maaha? Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Lacagta aan maanta dadka walaalaha ee muxsiniintii ay keeneen ee dadka abaaraha loogu soo tabarucay waxa weeye oo weliba dibadda laga soo diray een guduhu waxba ku lahayn, waa kun ana $15,007 weeye. $15,007 waa yaa qoraya, waa $15,007. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa, maadaama sakaatulfidri ku jiro, inaan maanta wixii laga bilaabo wixii ka dambeeya inaan lacagtaa bixinaan isku dayaynaa, si ay inaga dibadda iyadu beri u noqoto dadkii inay la baxay sakaatulfidridana sakadii uga baxdo. Iyo sidaasaan isku dayaynaa haddii Allahu yidhaaho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo fududeeye hadduu hanoo yidhaaho. Kolkaa waxaan sheegaynaa walaalaha lacagta soo diray ha soo duceeyaan, annaguna waanu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan